Taagan oo tabar haysa oo Ilaahay la og yahay ayaa meesha soo degeen. Dad oo fidnowadayaal ah oo wakiil u ah guruubka Hus iyo Has, ayagana waxay rabaan kaamamka gudahoodii ina maaragtay ay ku beeraan Al-Shabaab, ay soo geliyaan hubkoodii iyo waxoodii iyo qurunkoodii. Dadka deegaanka deganna way og yihiinoo maaragtay maamulka hadday ka qarinayaan gooni ahaan unbay ugu qarinayaan, ma ogiye annagoo bannaanka joognaa ogna. Dadka qaban qaabinooyo waa naloo sheegooyaa, ayaga dhegay qabaan. Sukuurid badan ayaa u jooga deegaanka. Madaxda degmadan sheegoyaa, dadka oo lasoo magacaabay ha ahaadaan mise maarata kuwa amniga qaabilsan ha ahaadaane. Marka dadka kaamamkaas ku jira oo tabarta haysa in maaragtay lasoo dhex gelsho wax aan loo baahnayn oo magaalada maaragtay wax maaragtay bam wat oo qarxi qarax wat oo qori wat in lagu soo dhuumaalaysiiyo oo lasoo gelsho, foolxumatii ugu weyneed waay, wax loo adkaysan kara ma aha. Marka dadka deegaanka joogaanna dad isyaqaano waay. Dadka Al-Shabaabta ka imaadeen oo maaragtay hooye iyo ilmaheedii inta iska dhig, dadka Al-Shabaabta ku tirsanaa way og yihiin reer Diinsoor, hebel iyo hebel ay dhihi karaan. Qaar bannaankaba aan soo bixinoo maalinkii oo dhanba bannaanka aan soo bixinaa jira oo guryaha lagu hayo, habeenkii madax jibis keliya ay u joogaan oo habeenkii ay wareegayaan. Haddaba waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada Diinsoor, ha lagu dadaalo cadowga degmada Diinsoor, cadowga shacabka degmada Diinsoor inaan nagu guulaysaninaan rabnaa. Hadda ka hor intay soo galeen iyagoo ku xumey maamulka ay leeyihiin, afar qof oo dhalinyaro ahoo kan ugu weyn 22 sano jira ayaa magaalada bartamaheeda la dhigay geeskeedii. Waad la socotaana, waad ogtihiin. Taxadir la'aanaa keentay taasna. Haddii taxadirka la qabi lahaa, roondada ay wareegi lahayd oo tallaabo walboo la qaadaayo saddex qof, afar qof oo isla socotaba maaragtay meeshay ka imaadeen iyo meeshay u socdaan la ogaan lahaayoo la baari lahaa, ma dhici lahayn. Buraaruga mar haddii maaragtay qoladii madax jibiska danihii ay lahaayeen ay gaaraan, markaas kadib in la qaqayliyo waxay taraysa malaha. Walaalayaal, mas-uuliyad baa idin saaran, kan ciidanka ah siiba gaar ahaaneed kan ciidamada jooga, ciidanka martaliyaasha kuwa ah. Amniga idinkaa qaabilsan. Hedee dadka mas-uuliyiinta markaan soo qaadanayo, magaaladoo dhan ay mas-uul ka yihiin ahaan baan soo qaadanaya, moogi amniga idinkaa qaabilsan. Meelaha maaragtay oo lagu soo gelooyona haddaaba idin sheegay, kaamamka waay. Marka shacabka badbaadadiisaad u joogtaan, kuwa bilaa musharka ah iyo oo maaragtay dhufeeska ay ugu jireen deegaankoodii iyo dadkoodii 16 sana aad usoo halgamayeen, iyo kuwa dowladda shaqaalaha dowladda ay yihiin oo askar dowladeed ay yihiin oo mushaar ay ku qaataan.
Intiinaba culeys weyn ayaa soo fuulay degmada Diinsoor. Waad og tihiinoo waad dhex joogtaan. Wax aniga aan idinka sheekaynayo maahan. Culeyskaas qof walboo degmada Diinsoor jooga waa dareemoyaa. Marka culeyska dad baa kusoo dhex dhuumanaya. Ani taasaan diidanahay moogiye. Dad hadday imaadaan deegaanka, ahlan wasahlan, waa la soo dhaweynayaa. Hooyo iyo ilmaheedii iyo qof tabaalaysan iyo in lagu soo dhoweeyo, maaragtay, hay-adaha xaggoodii gargaar hadday usoo doonteen, ahlan wasahlan, in lasoo dhoweeyo waayo. Laakiin hooyadii ilmahay ku rarnaayeen oo maaragtay iyadaba qaatubilaahi ay taagneed oo gargaar ay u timid, bamba iyo qori haddii lala daba joogo, ka warranba buushka kan iyada ay degan tahay maana kan kale lasoo gelinayo. Insha Allah waxaan idin leeyahay halaga baraarugo caawada amniga xaggiisa inaan ka hadlo keliya maaragtay muhiimaddeydii ahayd. Waad la socotaan. War maalinkay ugu yar tahay, maalinkay ugu yar tahay waxba aanan iman, 10 mooto oo saddex lugooleyda ah oo rakaab saaran iyo baabuura ayay soo gelayaan. Marka amniga hala sugo insha Allah. Dadka mas-uuliyiinta ah iyagana ha kacaano. Ciidamada faraska haddii la saaran yahay karbaash maxaa loogu dhuftaa? Orodka orod inuu ku daro. Mas-uuliyadda saaran, military ha ahaada, boolis ha ahaada, nabad sugid ha ahaada, daraawiish ha ahaada, mas-uuliyad baa saaran. Laakiin isxasuusin wax la yidhaahaa jira. Idinka waxaa laydinka rabaa har iyo habeen inaad dabagashaan, koontarooshaan, aad ogaataan cilladda meeshay jirto, meesha laydinku imaanayo. Haddaba waa soo gudbinay. Dad deegaankana degan, magaalada deganaanshaheedana raalli aan ka ahayn oo beesha reer Dabara ah ayaa jiraan. Runtaan idin sheegayaa, deegaankay kula degan yihiin, deganaanshaha magaaladana ma rabaan. Intaas maxaa u sabab ah? Mucaarad oo maaragtay maamulka hadda la keenay ay mucaaradeen. Mucaaradkiisi waa la mucaaradi karaa, laakiin hala gaaro mucaaradka waqti la mucaaradi karaa jira.
الله.
Waqti la mucaaradi karaa jira. Hadda maxay sameeyeen? Maxaan ku mucaaradnaa? Hataa bil iyo bar, 2 bilood ma gaareen, 3 bilood, ugu yaraan 3 bilood waa inaad fiirsataa. Haddii shacabka meel xun ay ku sii wadaan, dhammaanteen aan wada kacayna. Laakiin bartaada necba dad ahaa jira oo deegaankana jooga, maamulka bartooda ay necab yihiinaa jira. Runtaan idin sheegayaa. Kuwaas tallaabo adag laga qaado. Ñuxñuxay ku wadaan meelahaas. Dad bannaanadan joogay iyagay isku xiran yihiin. Waan ognahay hebel hebel aan dhihi karnaa, laakiin ma dhahaynaba, ma dhahayo. Maxaan u dhahayaa? Idinkaaba dhex joogtaane. Ani mas-uuliyad baa i saaran maya. Anigoo bannaanka jira ayaan ogaaday. Idinka see ku ogaan weyseen? Marka shay macquul ah maahan. Taasaan leeyahay, amniga culeyska waa in la saaraa mas-uuliyiinta degmada Diinsoor joogaan iyo kuwa amniga, gaar ahaan kuwa amniga qaabilsan. Fadhi idinma yaallo.
Runtaan idin sheegayaa. Haddii marqaankiina iyo jiifkiina haddaad barkintiina aad dheeraysataan, khayru mas-uuliyiinaad noqonaysaan. Runtaan idin sheegaya, idinkaa laydinkula xisaabtamayaa beri. Mid ma dhici karto sida daraadoo kale inta lasoo galo oo dad madax lagu dhufto oo la baxo, qofna aan laga reebin, ma dhici karto. Hadday dhacdo, idinkaa idinku jeebanta. Dadka mas-uuliyiinta oo amniga qaabilsan ciidamada ah oo mas-uuliyiinta u ah ciidamada, haddaan idinkaga digoya sida daraadba maaragtay cid wax dad weydiisay ma lahan. Haddaad isleedihiin been waay, waa laidin weydiinaa, maa futada farta laidinka gelinaa, weliba bedelaad laidinku samaynaya weliba, waayo khayr mas-uuliyiinaad tihiin. Daraad waa laydinka aamusay, laakiin markaan ma laydinka aamusaay. Gabar gabar ah haddii maaragtay nalagu dhaawaco, ma laydinku aamusayo, ogaada. Taas waxaan leeyahay dadka maaragtay maamulka mas-uuliyiinta ah iyo ciidamada qalabka sida, dadka mas-uuliyiintoodii ah. Ka gudub qodobka labaad, aan u gudubno qodobka labaad. Beesha reer Cormala khilaafaad aad u weyn ayaa u dhexeeya. Ugaas oo maaragtay kutiri kuteen ahaan dad maaragtay mootooyin maanta isugu soo daldaleen maaragtay raaxola oo la keenay oo 12 moota oo dad maaragtay oo garab buuxis ah ayaa maaragtay ugaasaan dooranay dhahayeen, laakiin wax ka jira ma jiraan. Intaan idin sheegaya, beesha khilaafkeeda ha badanina, runtaan idin sheegaya. Waayo Cormala Macaane iyo Maxafaay degan yihiin magaaladan. Macaaney laba qof, Sheekh Cabdikheer iyo maaragtay Cabdillahi Baasay, qof aan ahayn saddexaad, qof saddexaad ma lagu soo dari karo. Deegaanka horta yaa ugaas ku noqon karaaba sidiisaba? Qofka deegaanka degan yaa wax ku noqon karaa? Qofka deegaanka degan, Ilaah idinku dharshay, baldaya lahaystayaal waay kuwan. Waayo Baydhaba ayaa maaragtay Dugudow iyo wax la mid ah ayaa lahaystayaal ay u yihiin. Waayo xildhibaanka Koonfur Galbeed yaa waay? Nin Macaaney ah waay. Ninka wasiirka Koonfur Galbeed qofku ayaa waay? Nin Macaaney ah waay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor yaa waay? Nin Macaaney ah waay. War fiiriya, ugaaska kan hadda ay ka dhigan rabaan nin Macaaney ah waay. Laba qoys ay ka degan yihiin magaaladana. Caqli shaqaynaya loo baahanya, maskax xaar ka buuxdo looma baahna. Caqli shaqaynaya loo baahanya. War maanta intaasaa loo baahanya haddii la yidhaah, wallaahi inaan keeni karin kuwan. Intaasaa qaraan ahaan laydinka rabaa ay keena, ma keeni karaan. Say mas-uul ugu noqonayaan marka? Dadka jameecada degan yaa waay? Waa la yaqaana, ila waa isnaqaanaa annaga. War kuwa mootooyinka lagu soo daldalay oo Al-Shabaabta maarata ku dhex jireen, annaga hanoo xisaabin, kuwa xisaab maba noogu jiraanba. Kuwa rigliga oo magaalada deganaan sheegoynaa. Mise tale iyo tusaale waxba kuma lahanba iyaga, lahaystayaal waay. War waxaas ma shaqeeyaan, waxaas ma shaqeeyaan. Abaabulka waxaa waday ninka maaragtay Cabdullahi Baasay, wiilkiisii Cabdisalaam Cabdullahi Baasay. Wixii asaga uu ka tegey baa ilaa iyo hadda shaqaynayaan. War Ilaaha idinku dhaarshay, adig geelil ahaw oo maaragtay dabara ahaw, ajuuraan ahaw, qulil xaqa walow kaana mur ayuu yidhi rasuulka. Xaqa fiiriya bal horta, idinka deegaanka yaa degan? Ilan waad ogtihiine, maxay ka degan yihiin Macaaney? Sanadkana mawliid ayaa maaragtay wax.